Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Dr. Naasir iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka degmada Garadag Maxamed Siciid Ismaaciil Tooriyaale ayaa deeq baaskiilaah ama gaarigac gaadhsiiyey laba curyaan oo walaal ah oo ku nool tuulada Ceelcadde hoos timaada degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Labadan curyaan ayaa bogaadiyey labada iskuduw soo gaadhsiiyey deeqda baabuurta ah. Isku soo wada duubo, iyadoo lagu jiro xilli rooba aanay haysan labada curyaani hooye ay ka galaan, ayaa ummadda Somaliland ka codsaday wixii waxtar iyo tabarucaad ah inay ugu soo hagaajiyaan hooyadooda lagu magacaabo Hodan Aadan Cilmi.
Nahay gacmaha iyaga iyo wax iyaga waa aragtaan saanu nahay kanoo walaal gawaadhi noo keentaan wanaagsan oo shaag waaweyn oo ku socono socodsiisa oo aan ku socon karo inaa noo keentaan. Kuwa gobolka midna degmada yahay, midna gobolka yahay, oo isku duwaha oo u celinaynaa, ugu mahad celinaynaa. Iyagana gawardana siiya ugu mahad celinaynaa. Waxaan hooy oo galo guri qalku waan ugu darooraa. Mar waana daadkaana qaatay oo wuxuu nala tegay meel dixa oo isagoo nasiisitaa ka soo reebay. Haddeer waxaan u baahannahay inaan si degdegna noo caawiyo. Mahad u mahad celinaynaa baabuurta ciddii noo keentay, waan u mahad celinaynaa. Rabnaa waxaanu ka codsanaynaa, roobabku waana laayay, roobabku waana leen gaadheen, daadku waana qaadan gaadhay. Waxaanu ka codsanaynaa inaad noo keentaan walaalkana wagaag fadhiya.
Oo dhashay inamada curyaamada ah ee la yidhaaho Sahal iyo Siciid. Gawaadhida haddeer u keenteen, inkastaan walaalayaal dhammaan intaa leegtin idin mahad celinaya. Kuwa gawaadhida keenay waa u mahad celinaya, kuwa u maqanna waa u mahad celinaya, kuwa haddii Alla idhmaayo ay noo sidayna waanu u mahad celinaya. Caalamka wixii wax ku dal ku nool dhammaan intay leegyihiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Kadib salaanta salaan kadib waxaan ka codsanayaa gawaadhidii aa noo keenteen way ka niman isku maamulaya maaha, waa dhur rafa oo haddii almaya dhagaxa oo aanay mari karayn oo iyagu isku kaxayn karin. Kadib gawaadhidaa waxaan doonayaa inaa walaalayaal usoo bedeshaan baahida kuwo kale oo lada ay iyagu isku maamuli karaan aa noo keentaan. Haa, haddii Alla idmaayo maxaan ku idhaahaaye baahida kalena si badan ayay. Haddii Alla idmaayoy waa magaalo yar ma weyna. Haddii Alla idmaayo waxay qabaan cagaag bay arad bay qabaan oo baahi waxaan kugu idhi bukaan bay qabaan oo roob bay qabaan oo haddii Alla idmaayo weel ay wax ku shubtaan male oo gogol male oo haddii Alla idmaayo maxaan ku idhaahaayey waxaanu ka codsanaynaa islaamka na caawiye harena noo caawiyey iminkana noogu hawl jira. Waxaanu ka codsanaynaa inay si baahsan oo fiican ay noo soo caawiyaan oo inamada aawadood nagu taakuleeyaan. Annana kubayaal mahadood baa noo celinay dhammaan. Ilaahayna waanu u mahadnaqaynaa. Wax kaloo walaalayaal idinka codsanayaa gogoshii ay goglan lahaayeen, wixii ay biyaha ku shuban lahaayeen, anficii ay cuni lahaayeen, diinta haddii Alla idmaayo waxay ku dhigan lahaayeen haddii macaan hoyna mali. Waa waxa weeye waxa u waaban buul suufaf lagu dhisay. Roobka waxaa muslimkaanu uga cararaa markaanu adkaysan kari weyno, waxaanu uga cararaa muslimka. Muslimka marka roobku naga qaadana bartii un baanu kusoo noqonaa anagu hantida iyadu waaba taaba. Waxa weeye walaalayaal sidii wax noola soo gaari lahaydeen ee nooga caawin lahaayeen dhibaatooyinkaana haysta ayaan walaalayaal idinka codsanaynaa idinkoo mahadsan.
Ku salaysan oo ka soo jeeda reer danyara kana mida dadkay xooluhu ka dhammaadeen ee abaaru ay soo mariyeen ayaa waxaa laba gaadhi oo yaryar oo noocii curyaamada soo gaadhsiiyey isuduwaha gobolka Sanaag wasaaradda caafimaadka Dr. Naasir. Waanu uga mahad celinaynaa isuduwaha deeqdan gawaadhida uu soo gaadhsiiyey, balse baahyo kasii badan bay qabaan intaa oo wakhtigan oo kale waxa lagu jiraa waqti roobaad, hooy ay galaan ma laha. Baabuurta qudhoodu markaan hoos u eego maaha gawaadhidii, waa kuwii loogu talagalay laamiga, weliba uu qofka ku kaxaynayay qof kale ku kaxaynayay qofka curyaankaa. Marka ciidanna ma haystaan, waxa wehelisa keligeed hal hooyadood, cid wax ku kaxaysana ma haystaan. Meeshay degan yihiinna waa deegaan dediba oo dhagxaana dhagxaanlaya, waanay ku socon kareen. Tayradooda waa aragti intay laaleegyihiin, iskuma maamuli karaan, iyaguna iskuma maamuli karaan oo iskuma kaxayn karaan, cid kaloo ku kaxaysana ma haystaan. Deegaankana ma mari karaan ay ku nool yihiin gawaadhiduna. Waxa loogu talagalay laamigan aan laga rogin oo keliya. Marka ummadda islaameed meel kastay joogaanba waxaan ka codsaynaa inay soo caawiyaan. Hoygooda waa aragtaa halkan au hooya roobka kama celiyo. Waxay islaanta hooyadoodii sheegtay inay reeraha jaarka ama deriska ay tagaan waqtiyada roobabku da'ayaan ama ay naftooda u baqdaan ee roobabka ay ka baqaan inay qooyaan. Sidaa u aragtaan xagga aradka iyo markaba iyo waxay gashaan toona ma leh. Waa nimanka saa curyaamada dee waxa uun Ilaahay uma waayin, dee deeqdiisa uma waayin ilaxaadkiisa inuu soo celiyo, laakiinse ummaddiisa Ilaahay ku eegaya subxaana wa tacaala.
Deegaankaanu joognaa waa deegaanka Ceelcadda oo ka tirsan Degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag. Soo u aragtaan, labadan curyaami waa laba curyaan oo walaalaa, ma haystaan adeegyada aasaasi. Labadan gaadhi waxa uu keenay iskuduwaha gobolka ee caafimaadka, Doctor Naasir. Kuma socon karayaan labadan baabuur oo waxay u baahan yihiin kuwa naqaska ah, kuwana waa kuwii dhagaxa ahaa. Roobo badana la galay, waxay aadaan deriska ay ka soo galaan. Marka ummadda Soomaaliya muddo dhawood iyagu laftooda waxay noo sheegeen in daad meel yaroo jeexa halkan anaa intay isdhaheen u kaadi taga inan daad qaaday oo badal maqribkii inta la waayay laga daba tegey oo la arkay iyagoo daadkii qaadoo meel ku dhex jira, waa laga soo saaray. Iyaguna ay ka codsanayaan inay soo caawiyaan labada curyaan. Waa walaalo, hooyadood waa danyar, iyagu waxba ma haystaan. Waxay ka ganacsadaan xaabaday buurta ka soo urursadaan, ay iibiyaan. Isbuuxa caafimaadka ee degmada Garadag, Maxamed Siciid Ismaaciil Tooriyaale, oo iyagu hawshaa qayb lixaale ka qaatay sidai ciyaalku u caawin lahaayeen.
Amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waa Ceelcadde goobtaanu joognaa. Waxaanu la joognaa nimankan curyaamada ah. Waxaan aad iyo aad wariyayaasha arrinkan ka soo qayb galay. Anigoo ku hadlaya afka caafimaadka degmada Garadag, waxaan maanta wareejinayaa labadan baabuur ee gaadhi curyaanka ah oo ii soo wakiishay isduwaha caafimaadka gobolka Sanaag, Naasir Maxamed Cabdi. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa nin aad iyo aad u dadaalaya. Isagaa labadaa gaadhi soo saaray, wuxuuna ugu talagalay labadaa curyaan. Anna wakiil baan ka ahaa oo ii soo wakiishay, waana ku wareejiyey.
Waa Raana Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Gar Adag.